Maalinkii xaaladaydu toostay oo aan amni helay oo aan islahaa wadahadalkii ugu fiicnaa ayaa socda oo natiijadiisa la sugayey oo Soomaaliyo dhan ay dhur sugayso lahayd, qodobo fiican baa soo bixi doona, qodobo badan la isku fahmay, muddo maalmo kooban ahna la yiri si dhab ah ayaa loo geli doonaa, baa horta xaggaa noo dabamarayseen. Kadibna maalin kadib ama 2 maalin kadib wixii dhacay baa la ogaa. Waa markii Soomaali ay ugu hamiga fiicneyd. Haddii la go'aansado in la kala go'o oo loo arka xal, waa wax la yaqaano. Haddii xal loo arka in la isku yimaadana, ayaduna waa wax la
In badan baan horta meel lagu garnaqsanayo soo taagnaa, hadday geed tahay iyo hadday maxakabo tahayba waa arka, laakiin maanta ay igu horeysa inaan social media gar lagu naqayo arko, oo waxa waa noqday nin social media ku garnaqsanaya. Hadda hadalkaa Abwaan Camaari waa soo jawaabay ninkii xalay, isagoo weliba aada u kulkulul ayuu soo jawaabay. Waxaan rabaa hadalkiisa gebigiisaba lix kelmadood inaan kusoo ururiyo, idinku badin mayo. Alla kuma daraadee, midi waa iga kaftan, midna waa iga sixitaan. Inta kalena waxaan rabaa hadalka Abwaan Camaari inaan ku bisleeyo ciddii cuni lahayda loo soo diyaariyo. Abwaanku hadalba wuxuu ka bilaabay: annaga iyo Xaaji Basar waxaan isku haysanaa nimanka Itoobiyaankaa dhul la siin maayo iyo waa la siinaya. Anigu waxaan leeyahay la siin maayo dhulka, isaguna wuxuu leeyahay waa la siinaya. Haddaba halkaa waxaan rabaa abwaanka inaan ka yara soxo. Abwaane, arrintaa iyada iskuma qabsan karro markeeda hore. Laba qof oo wax wadalebaa wax isku qabsan kara, laakiin laba qof oo wax kalele waxba iskuma qabsan karaan. Midna waa kuu sheegaya: shacabka reer waxa weeyaan Xamar iyo shacabka reer Soomaaliya iyo xukuumadda haatan halkaa ka talisaaba waxaan halkaa ka qabanayo waxba kama qaban karto. Alla ile way ka hadli kartaa, hadal waa furan iyo afka kama xidhi karo, laakiin wax ficila oo ay ku darsan karaan ama wax ay ka qaban karaan midna ma jirto. Taasi horta waa iga sixitaan, oo waxaan isku qabsan karaa meesha ma yaalaan. Anigu haddaan diidana anay ii taallaa, haddaan yeelana waa mid aniga ii taallaa, mid adigu aad shaqaba ku darsan karto. Haddaad hadasho iyo haddaad qaylisa iyo haddaad Wardhiigle ka mudaharaada iyo haddii waxa weeyaan gobollada Soomaaliya o dhan looga mudaharaado, mid wax lagaga bedeli karayo mid wax lagaga qaban karayo toona maaha. Taa iyada liq, taasi waa iga sixitaan. Midna waxaa rabaa waa iga kafta. Waxaa jira intii halkan aanu hadalka isaga soo celcelinaynay qola adiga falcelin kaa bixisa oo kule wallaahi waa runtaa, gartii adigaa helay, war waxa weeyaan ilbaad kaga soo saarta, iyo qolo aniga xaggayga joogto waxa weye alla kuma daraaday, walle haddaad la heshay war meel macaan baad kaga dhufata. Waxaan xasuustay ninkii Carays Ciise, Allah u naxariistee, markii waraabihii iyo wanka ay wada hadlayeen, waraabuhu markuu hadlana midbaa waa runtaa ka hoos lahayd, markuu waxa weeyaan wanku hadlana waa runtaa ka hoos lahayd. Hortay dad waa runta aan ahayn oo qolyaha alla kuma daraadee falcelinta inaga soo bixinaya aan ahayn oo cadkeenna ina kala siiyana Allah ina siiyo, oo waxa weeyaan runta inoo kala sheegay labadeena. Taasina waa iga kafta. Waxa aad tidhi alla kuma daraadee 32 sannadood baad leydh jiiftay, 32-kaas sannadood baana waan gubanayay, maalina iimaad soo dirin ergo ama oday dhaqameedi kala hagaajiyo ay kala qabto, erge imaad soo dirin baa tidhi. Aniguna waxa weeye alla kuma daraade inaan kuu hadlo oo aan idhaaho ictiraafku waa nimanka inaga sii daaya igumay simin. Hadalka intaa muhiimadiisu intaasay ahayd, oo macnaha su-aal aan ku weydiiyey baad kaga jawaabaysay oo ahayd: war shacabkiina halkaa jooga haatan siyaasiyiintiina aragnaye, idinku miyaa ku kala aragti duwanaan kari weydeenoo qola tidhaa war nimanka inaga sii daaya miyaa laydinka waayay? Su-aalaan shalay ku weydiiyey bay ahayd. Jawaabteeduna waxay noqotay waxa weeyaan waktiga intaa leeg colaad baan ku jiro, cid imaad soo dirine, anigana iguma simin. Haddaba anna halkaa mid baan kaa leeyahay. Horta 32-ka sannadood aad sheegaysay leeri maan jiifin, anigaa isgumaadayay 92-gii iyo 94-kiiba, adiguba waktigaa cid imaad soo dirin. Mid kalena waa kugu daraya: intaa wixii ka dambeeyey markii aan madaxa la soo kacay, cidda ay sayseene ay isdilayseen Al-Shabaab bay ahayd. Al-Shabaabna dee annagu kama odayeyn karo, siday adiga kuu aragtaa oy anna ii aragtaa. Wasiirayo, xildhibaanayo, siyaasiyiinna uma diri karo, odayaal dhaqameedna uma diri karo. Sidaad naftaada ugala baqatay ayaana natayda ugala baqanaya. Hadday wadahadal wax ku qaadanayaana waktigaa faraha badan ee ay isku baaba'deen ayaad wadahadalka adigu la furi lahayday wax ku qaadan lahaayeen. Qoladaa iyagaana anigu dhexdooda kama odayeyn karo. Alla kuma daraada intaa aniguna wixii ay gaadhsiisay dowladdii dhexe ee berigaa jirtay ee milatariga ahayd iyo wixii anigu aan isgaadhsiiyey baan kasoo kabanayo, taydaba kamaan badin karin. Oo waxa weeyaan qofku markuu tiisa ka badiyaa buu tu kalena hagaajin karaa. Anigaa isku mashquulsanaayo, isku foorro, meelaan erge kaaga soo diro iyo meelaan ciidan kaaga soo diro toona ma haysan. Anigaa madaxa la soo kacayo isdheeyey.
Taasina waa iga taa. Qodob kale aad raaciso, waxaad tidhi haddii aad aqoonsi naga doonayseen, maxaa noo baryi weydeen? War hortay wax baryo aan kaaga doonayay may jirin, hase ahaatee waxaan xaq kugu leeyahay baan ku weydiisanayay. Adigaaba ii qiraya 1960-kii inaynu midownay. Anigoo iska soconayo madhan dee kuumaan iman, anigoo xoolahayga sitaan kuu yimi, adiguna xoolahaagaad haysatay. Waxaygii iyo waxaagiiba waad isku darsatay. Waxaan ku leeyahay, war walaalow, waxayga isii, waad isiin weyde. Dee inaan ku colaadiyo nin la dhacay baan ahaye, xaq baan u leeyahay war ninkaasi wuu dhacay inaan kugu qayliyo iyo in waxa weeyaan ay colaadi gashaba xaq baan u leeyahay, waan dhacanay. Laakiin adigu ninkii dhacay baa tay ee waxaygii la hadhay, wixii aan kuu dhiibtay ninka maanta igu dhangadaynaya baa tay. Shacabkiini waa ku kala aragti duwanaan kari weydeen, siyaasiyiintiini waa ku kala aragti duwanaan kari weydeen, meel baa ka soo wada jeedaan oo idinkaa maanta madaxa la soo wada kacay. Waxaan hortay baryo kugu leeyahay maaha ee waxaan xaq kugu leeyahay baan ku weydiisanay. Waxaad ii diidaysaana waa waxaygii. Taasina waa iga taa. Waxa kaloo aad raacisay maantay ugu wanaagsanayd oo wada hadaladii hore la soo gelayay dhibaatay haysatay ee haddaan hagaagay, haddeer bay Soomaaliya igu rajo wacnay. Alla kuuma daraadee, taana aanu noqdo. Shirkii maalintii dhaweytole Jabuuti lagu soo gabagabeeyey 8 qodob baa ka soo baxay. Sideeddaa qodobe ka soo baxay waxaa loo ballamay 30 maalmood gudahood in arrimaha masiiriga lagaga hadlo. Qodobka toddobaadna wuxuu ahaa inaan labada dhinac dhinacna wax liddi ku ah ama dhinaca kale xasaasiyad ku abuureysa inaanay miidiyaha isla soo taagin, qoraalna ka soo qorin, kana soo hadlin. Maalintii 1da bishu soo gelaysay Wasiir Fiqi baa hadlay. Wuxuu ihi wixii aanu kaga wada hadlaynay Jabuuti midnimo ay ahayd, midnimada ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Qodobka toddobaad buu buriyey, waad soo eegi doontaa heshiiskii. Qodobka toddobaad ayuu Wasiir Fiqi buriyey. Alla kuma daraaday. Horta ninka halkaa ka baxay ee heshiiskaa buriyey waa adiga, aniga maaha, shaqana kuma lihi. Halkaa igala fogow, iga durki raqdiisa kaana. Mid kalena waa kugu daraya. Bal haddaan xagga u noqdo, waxaad tidhi xaggana ad ii dabamartays. Innagu waxaynu ku heshiinay inaanu wada hadallo 30 maalmood ka bacdina arrimaha masiirigaa ka wada hadallo, ee kuma aynaan heshiinin inaan lugta kaaga sii xidhnaado intaa aanan dhaqdhaqaaq samaynin. Meel kastoo dantaydu ku jirta da waa u dhaqaaqay. Alla kuuma daraaday, hadeerna diyaar baanu ahay inaynu wada hadallo. Wixii aad hayso la soo golo fadhiiso, waxba ha qaylin, waxba ha sawaxmin, waxba ha mudaharaadin. Waxa weeye anigu wixii dantayda waa raacanaya, wixii aynu ku heshiinayna waa halkii, weliba adaaba qodoba buriyey. Taasina waa iga taa. Mid kalena waa jirtaa. Waxaad tidhi dhibaato gaar idiin ahayd oo laydiin geystay may jirin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhibaatada loo geystay. Horta inaad cabashada igala durugtaabay ahayd. Mid baan ku weydiiyey, sow Hargeysa caasimadii labaad ee dalka may ahayn markii waxa weeyaan Soomaaliya isku jirtay? Waxaa jirtay Hargeysa lama ogolayn hal fooq in laga dhiso. Hargeysada dhan markii 91-kii laga baxay saddex dabaq baa gebigeedaba ku yaalay. Hadda waa guri iyo guri yaroo saaran, lama ogolayn hal fooq in laga dhiso. Waxa kale oo aan la ogolayn inaan gaari qurux badan iibsado, baabuurta sida Land Cruiserka iyo baabuurtii Land Roverka iyo baabuurta noocaasa. Hargeysa qofka ka soo iibsada ama qofka waxa weeyaan la soo dega inta laga kaxeeyaaba Xamar la geen jiray, waana laga xaaraantimeeyey. Markii dambe ee dagaalku dhacay, annaga xaggan dagaalka lagu soo qaaday, Hargeysa oo caasimadda labaad ahayd saddexdii mitirba madfac baa loo qoray. Waa saddex tallaabo madfac baa ku dhacayay. Dadkoo sidaa u jooga baa gam lagaga dhigay madaafiic. Haddana dadkii nafta kala yaacay ee cararey dhawaaqa iyo waxa weeye lakuuma daraade hubka ku dhacayay xamili waayey, intay diyaaraduhu ka daba tagaanba eyda ku leynayeen. Aniga horta xasuuq baa igu dhacay dabargoyna. Waxaa kale oo jiray dumarka uur kale waxaa la eegi jiray waxaa ku jira inuu wiil yahay inuu gabadh yaho, waa la dooxi jiray. Gabadha uur kale iyadiyo qofkii ku jirayba halkaasay isku dhiman jireen. Alla kuma daraado. Aniga horta dhibaatada igu dhacday dhibaatada noocaasa bay ahayd. Waxa weeyaan meel ay Soomaali ka dhacdayna kama jirin. Hadal iyo dhammaan liyahow reer Soomaaliya haddii ay soo hagaagayaan oo waxa weeye anigu 32 sannadood baa wax ictiraaf soo hadal qaada aanan maqal. Maantaabaan dheg ka maqlay oo ay alla kuma daraada Etoobiya tiri waa ku ictiraafaya, dantaydaan raadsanaya. Hadeer toole aan kaba noqday heshiiskana ictiraaf may ogosha. Waa midnimaad la soo taagantay, dantaydaan raacanaya inaad ere yuuska joojiya, waxba isuguma keen jiraan. Mid kalena waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yihi dagaal baan soo qaadaya, dagaal baan la gelaya Etoobiya. Etoobiya dagaal lama geli karo, ciidankeedii xoogga ku joogay. Waxaan arkaya adigoo yidhi waxa weeyaan ciidankaasi mandate bay ku joogaan.
Maalinta ay waxaasi ka dhammaadaanna way tegayaan. Anigu kuwan halkan keenayaana mandate baan ku keenaya, maalintay ka dhammaatana waa iska tegayaan. Adiga siday kugu tarmi waayeen anna igu tarmi maaya, adiga siday kuu qabsan waayeen anna i qabsan maaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye isagoo awood u yeelan waaye kuwan inuu iska saaro, inuu yidhaahdo dagaal baan qaadaya, uu ciidan urursado, dee cidduu u urursanaya waa la iska garanaya, anuu isoo socda. Intaad awoodeysanaysaad quwadeysanaysa ku sugi maaye, meel kastaan faraha la geli karo waa la gelaya, cid kasta waa raadsanaya. Alla kuma daraadee dantaydaan raacanaya. War waa mida haddaad ictiraaf ii ogoshahay, welcome, waa ku soo dhoweyn. Wixii kale ee inaga markaa cadow inagu ahna dhinac baynu ka wada mari. Haddii se aad doonayso inaad luquntan igaga taagnaato oo waxa weeye alla kuma daraade adiga una kuu dabranaado, wax shaqaynaysa taasi abwaane maaha. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.